Tartan ciyaareedkan oo laga daafuray garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa soo qaban qaabiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose degmada Burco. Waxaana tartankaasi ka qayb galaya sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen tartankaasi.
Maanta waxaynu halkan ku furaynaa tartankii ciyaareedkii heerka labaad ee gobolka oo maanta anigu aan maalgeliyey, anigoo guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Aan ugu tala gallay xoojinta nabadda, xoojinta midnimada, xoojinta horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo kobcinta xirfadda dhallinyarada ee maxay ahayday isboortiga. Heerka koowaad iyo heerka saddexaadna insha Allah waan u qaban doonaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu mar walba iyo xukuumaddihiisa kala dambeeyey waxay garab taagan yihiin dhallinyarada Somaliland. Waa og tihiin, madaxweynuhu wuxuu u furay mashruuca la yidhaha Shaqo Qaran oo loogu talagalay ama madaxweynuhu ugu talagalay inay kaga maarmaan dhallinyaradu qabyaaladii.
Guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye ayaa maalgelinta iyo dadaalka arrinkaa maanta isdhexgalka bulshada aan howlgalkiisa iyo ayaa suurtageliyey.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Aadan Dirir oo ka mida golaha deegaanka Burco ayaa dhankooda u mahadnaqay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaa inoo furmaya tartankii naadiyada degmada Burco ee heerka labaad oo ka kooban sideed kooxood. Tartankaasoo uu soo maalgelintiisa leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisana ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo xidhiir kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Annagoo xidhiidh ahaan cid kasta oo dhallinyarada garab taagan ama isu soo jiidaysa dhallinyarada gobolka waanu soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Tartanka waxaa maalgeliyey oo runtii maadi iyo macnawiba xoog maalgelintiisa leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo runtii dadaal muujiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer aan uga mahadnaqno wasaarad ahaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay ee uu Cabdikariin Muraado halkan taagan uu hormood ka yahay. Intii uu halka joogay waxyaaba fara badan baa la qabtay, ama garoonka ha noqoto, ama dhallinyarada ha noqoto, ama tartano loo qabtay ha noqotee, waxyaaba aad iyo aad u fara badan baa la qabtay. Waxyaabahaasina waxyaabaha horumarka keenaya.
Maanta ciyaarta halkan lagu iba furay waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar, oo tartankan isagu soo abaabulay ama furitaankiisa iyo juhdigiisaba leh. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Muuse.
Tartanka waxaa ahaa heerka labaad ah oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xafiiska gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay gacan ka geystaan ciyaaraha, waana arrin loo baahan yahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa mas-uuliyiinta gobolka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha in aan ciyaarihii kala joogsi lahayn oo ay gobolka Togdheer uga socdaan si isdaba joog ah, hadba nooca ay qabtaanba.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.